بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu kusoo dhex jirnay Suurat Almujaadala oo aynu ka soo saarnay wixii Ilaahay nooga qadaray higaad iyo u saabsan tajwiid iyo ama axkaamu nuun saakinati wa tanwiin ama madadkii. Waxaynu ku joojinay aayadda 10aad. Insha Allahu tacala waxaynu kaamba qaadi doonaa aayadda 11aad ee Suurat Almujaadala oo aynu sheegi doona wixii ku jira ee higaad ah in laga soo saaro amaba axkaamu tajwiid ah ee Ilaahay nooga qadaro. Aayaddu waxay ku bilaabantay ya, waxaana arkaysaa inay ku jirto khad cas inuu saaran yahay. Marka halkaa waxaa noogu jira med baa dhashay, halkaana waxaa dhashay med, halkaa waxaa dhashay nuun reeban iyo shiin baa iska daba dhacay, waa ikhfa. Halkana waa ikhfa, waa la mid. Halka nuun reeban iyo kaafa iska daba dhacay, waa ikhfa iyaduna. Hadaynu eegno markaa wixii u baahan in laga soo saaro oo higaad ah, aayaddu waxay ku bilaabantay ya, waxaa ku xiga alif, yadii ya iyo alifa saas ku xiga. Marka ya-da waxa saaran fatxa, aliftana waxa saaran oo u qarsoon sukuun ama reebitaan. Marka had iyo jeer lama muujiyo waxa muujan. Iminka hamzahan halkan saaran iyo ya-da waxa u dhexeeya oo la geliyey lan yaro saas oo kale ah. Halkaa waxa la yidhahdaa hamsatu alif sagiira. Had iyo jeerna waxa ku qoran ama la helaa way dul saarantay, Qur-aanka isaa dul saarantay. Marka waa alif weeyaan halkaasi. Marka ha ku qaldamin, waa alifta halkaa ku jirta. Calaamadda ku jirta ee halkaasi waa calaamadii medka. Ta halkaa ku jirta waa calaamadii medka. Calaamadii medka saasaa loo qoraa, waxaa ku tusaysaa in la dheereynayo xarafka lagu dheereynayo codkii. Marka waxaa ka daba dhacaya hamze, hamze iyo marka iska daba dhacaan alif iyo waaw iyo ya marka la helo, waxaa ka daba dhacaya hadduu yahay hamze iyo sukuun, mad baa dhashay. Waan ku celiyaa in badan. Marka afar baa la jiidaya, xadkiisa baa laga saaraya ahaa labada xarako. Waxaa la odhanayaa yaa ayuha aladiina aamanuu. Imika madkani waa tabiici, waa hamze fatxa iyo alifa ka daba dhacday, a miim fatxa iyo nuun dama mad bilwaaw nuu buu ahaa, laakiin waxaa kasii daba dhacay hamze. Marka madkii baa laga dheeranaya asalkiisii, afar xarakaa la jiidaya. Marka aamanuu idaa qiila lakum tafassaxuu, siinka shid, tafassaxuu, mad bilwaaw xuu, fil faada waxa ku dhufataa laamkaasi uu saaran yahay sukuuntu, filmajaalisi faf, fada iyo faada isku akhri, hamsatul wasligana ka bood, fafsaxuu, xarakatiin jiid, yafsaxi, yafsaxi illaahu lakum, waidaa qiila, qiila mad bilyaa. Marka laamka waxaad ku akhridaa nuunkaasi reeban oo qunihii si maadaama nuun reeban iyo ay shiin iska daba dhacayna, qiilan shu, shiin dama shu, qiilan shu, shiinka waxaa saaran dama shu, waxaana ka horeeya nuun reeban. Ka nuunka reeban iyo marka iska daba dhacaan shiinku, waxaa la yidhi waxaa yimaada aynu samayn jirnay waxaa la yidhahdaa ikhfa. Marka qunasi waidaa qiila nshuzuu, zay dama madubl waaw zuu zuu za zi zu zuu, shaqal dheer, fanshuzuu, shu, shiin dama shu, zay dama madubl waaw zuu, fanshuzuu, xaraf walba meeshiisa ka soo saar. Yarfac illaahu aladiina, hada waxaad ku akhridaa laamkaasi uu damuhu kashadka iyo fadxuu saaran yahay. Yarfac illaahu aladiina dii madbil yaa, yarfac illaahu aladiina aamanuu, aamanuu madbil waaw, halkan waxaa ka daba dhacay nuun reeban iyo kaaf, waa ikhfa. Minkum waaladiina uutuu, halkan waxaa ku yimid uu, waa shaqal dheer. Waxaan soo dhiganay a a fatxa alif a hamza ka dama mad bilwaaw uu, Iyo waxaynu kale soo dhiganay hamza iyo ya ay hoos dhow saaran tahay, e, a, u, e. Marka imika halkan waxaa noo yaala u, taadana waxaa saaran dama, iyana waxa weeyaan two, laakiin waxaad ku akhridaa ood ka daba akhridaa taadaas. Taada waxaad ku akhridaa laamkaasi uu sukunta saaran tahay, maadaama halkan laam alqamariya tahay, waxa laga boodaya alifta halkaa ku jirta iyo hamsatul wasligaaba. Uutul cilma, tulcilma, labada laamba muuji. Uutul cilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ra'dana yare, maadaama ya ka horeyso, ya-da sukuunta saaran tahay, waxda kasii horeeyaanuu yahay xaraf uu saaran yahay hoos dhow amaba kasra. Haddaynu ka soo qaadanno aayadda inoogu xigta oo page-ka labaad ah, insha Allahu tacaala. Waxay nooga bilaabantay aayaddu yaa ayuha aladiina. Marka halkan waxa dhashay mad ba dhashay afar jiid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, halkana mad baa dhashay oo waawgii iyo wax iska daba dhacay hamze. Aamanuu idaa naajaytum rasuula. Miimka waxa ku akhridaa roodaa si ay shadka iyo fatxu saaran yihiin. Naa halka waxa ku jira maddu alif sagiira wa mad bilalif. Naajaytum rasuula faqadimuu, daalka shad, faqadimuu bayna yaday, yaday, yaada waxaa saaran sukuun, yaday, jiimkana waxaa saaran qalqala. Najwaakum, naj, naj, isku dhufo codka, najwaakum sadaqah. Qofka waxaa saaran fatxa, waxaa ku xiga ta uu saaran tahay tanwiin, waxaa ka daba dhacay daal, daalkaasna waxa weyan ikhfa, marka xuruuf alikhfa. Sadaqatan dhalika khayrun lakum, tanwiin iyo laam waxa weeyaan idhaar. Khayrun lakum wa athar, ta'da waxaa saaran sukuun qalqala weeyaan. Wa athar. Fain lam, nuunkan waa laga tegayaa, maxaa yeelay waxaa ka daba dhacay laam oo xuruuf lidqaam bigayri qunna. Laba xarafay ahaayeen, maxay ahaayeen? Laam iyo ra. Fain lam, waa adigoon akhriyeynin ayay ka dhigan tahay nuunka oo kale, oo halka hamzahan kasraha akhriya, fai hadana laam ku akhriya. Fain lam tajiduu faina Allaha gafuurun raxiim. Tanwiin iyo wax iska daba dhacay ra, waa ninka sheegana idqaamun bigayri qunna. Aashfaqtum, qofka qalqaladiisiisii, aashfaqtum an, tanwiin waxa iska daba dhacay nuun reebaniyo ta waa ikhfaa. An tuqadimuu, daalka shad, tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat. Taada markaad ku istaagayso hamiskeeda sii hawo yar soo saar insha Allah. Faid daalka wuxuu ka soo baxaa carabka caaradiisa iyo ilkahaaga sare caaradooda oo laisku qabto. Faid lam taf, fada makhrajkeedu wuxuu ahaa ilkaha carabka, ilkahaaga sare caaradooda iyo debinta meesha hoose ee debintaadu saa tahay, debinta hoose meesha gudaha jirta, gudaha gashan ee qoyan, aan xagga sare ahayn debinta la qaloocinaynin ayuu kasoo baxaysaa debintu. Debinahaagu saa yihiin, tas hoose, inta hoose ee afka gashan ayaa ilkaha sare ayay isqabanaya insha Allahu tacaala. Faid lam tafcaluu wataaba Allahu calaykum faaqii faaqii mad bilyaa qiimuu. Miimka haddaba waxaad ku dhufataa soodkaasi maadaama ay tahay halkani ashamsiya. Faaqiimuu asalaata, wowga lama akhriyo, iska fiirso, ha odhan salawaata maadaama aan waxba saarnayn. Faaqiimuu asalaata wa aatu taada waxaad ka boodaa aliftaasi ay suuriga dul saaran tahay, hamsatul wasligana ka bood, taada iyo waxaad isku akhridaa zayda. Wa aatu zakaata, zakaata zaydina shad. Wa atiicu Allaha warasuulah. Hada markaad ku istaagaysid waxaad siisaa sukuun. Haddaad socodsiinaysana waxaad oranaysaa damihii baad siinaysaa oo damihiina waad dherginaysaa maadaama yahay madbul waaw.
ورسوله والله خبير بما تعملون. Haddayna aayadda ku xigtayna soo qaato in sha Allahu tacaala. Halkan waxaa ku jira alam, alif laamim, alam tara, alam tara ila aladiina tawallow, tawallow. Markaad laamka shado, laam waawgii sukunta la ku akhri, aliftaasi halkaa ku jirta lama akhriyayo sheekhow. Tawallow qawman, tanwiin iyo waxa iska daba dhacay maxay? Ghayn, waxa weeyaan xuruuf alidhaar. Markaa muji insha Allah. Tawallow, marka waxaad akhridaa qawman ghadiba, qawm qaaf, qawman ghadiba Allah, muuji tanwiinta. Qawman ghadiba Allahu calayhim, miim reeban iyo wax iska daba dhacay miim xarakaysan, waxa la idqaamun mutamaathilayn. Qawman ghadiba Allahu calayhim maa hum, miim reeban iyo miim xarakaysan, idqaamu mutamaathilayn. Maa hum minkum, nuun reeban iyo kaaf, ikhfa. Maa hum minkum, maa hum minkum walaa minhum wayaxlifuuna cala alkadibi, kadibi, daal iyo ba'da labada wax saaran hoos dhow, cala alkadibi wahum yaclamuun. Acadda, laamka ku dhufa markaa daalkaas, daalka waxa ku dhufataa laamkaasi. Acadda Allahu lahum cadaaban, waxaa ka daba dhacay tanwiintii shiin, waa xuruuf alikhfaa. Cadaaban shadiida, tanwiinta markaad u bedelayso ku istaagayso waxaad u bedeshaa sheekhow alif, laakiin markaad soconayso maadaama ay ka daba dhacday hamze, waxa waa idhaar. Alhamsatu walhaa, alcaynu walxaa, alghaynu walkhaa ayay ahayn xuruufta idhaarku insha Allah. Shadiidan, inahum, inahum saa, alif iyo hamsa iska daba dhacay waa mid. Inahum saa'a maa kaanuu yacmaluun. Halkana waa lamid, wax dhashay med baa dhashay halkana. Ittakhaduu, waan ka sheekeeyey in badan marka lagu istaago xarafka iminka hamsatulwasli baa halkan inoo taalla. Maaha a, mana aha, ma aha a, mana aha i, mana aha u, amaba dad u taqaano sida hamzahan oo kale ma saarna xarakooyin ay lagu akhriya loodhan leeyahay waa hamza fatxa a, hamsa kasra i, hamsa dama u. Marka see loo akhriya baa isweydiin leh. Waxaad ku noqotaa dersiga la yidhaahdo farqiga u dhexeeya hamzaha, hamsatulwasliga iyo alifta, halkaasaad ka fahmi doontaa insha Allahu tacaala. Markay marka kubnaduhu ku bilaabmaan ama ficilada ku bilaabmado, waxaa la eegaa ficilka marka la eego xarafkiisa kiisa saddexaad baa la eegaa. Haddii fadxa iyo uu saran yahay hoos dhow, hamsatulwasliga waxa laga dhigaa i, hamsatulqadci baa laga dhigaa, laga soo qaataa. Marka halkan waxaa loo akhriyaa i, bilowga i baa loo akhrinaya halkan. Ittakhaduu, marka dheeree mid baa dhashay halkana. Ittakhaduu a, afar xaraka la jidaya. Ittakhaduu aymaanahum, marka tanwiin baa halkana taadi saaran, faa baa ka daba dhacday, waa xuruuf alikhfaa. Jan ju jim dama, cafwan, junnatan fasadduu, fasadduu can, nuun reeban yasiin, ikhfaa. Can sabiili illahi falahum cadaabun, tanwiin iyo miim, waxa maxay? Waa idqaam kii qunaha lahaa. Falahum cadaabun muhiin. Allah waxaan ka baryaa Ilaahayna ka dhiga dadka qur-aanka la saaxiibka ah, Ilaahayna qabrigeenna inuu ku nuuro qur-aanka, dadkeennii waalidka ahaa ee geeriyooday na Ilaahay ugu naxariisto. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.